Dhammaan madaxda iyo marti sharafta ugu horreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba, aad baad u salaamantihiin, all protocols. In haddaan ka hadlo anigu ujeedka shirka, markii ay suurtoobi weydeen guddoomiyayaasha la iskugu keeno mar walba oo xog la kala qaato, ayaa waxaa la soo jeediyey oo madaxda wasaaraddu soo jeedisay: waar miyaynaan isku iman karayn wasaarad ahaan guddoomiyaasha gobollada, iyadii oo aan hay'adi inaga caawinayn, iyadii oo aanay taageerayn hay'adi, miyaynaan isku iman karin oo aynaan shiri karin oo aynaan kala qaadan karin oo aynaan isla xisaabtami karin? Taasay ku timid. Shirkii koowaad waxaa laga dhigay Boorama, kaasi wuxuu ahaa shirkii yagleelka. Shirkana waa shirkii labaad. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka 3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horreeya dardargelinta waxbarashada gobollada. Qodobka labaad, isla xisaabtanka iyo dabagalka qorshayaasha guud, oo haddii aan guddoomiyihii lagu dabagelin wixii qorshuhu ahaa oo aan la odhan maxaa ka qabsoomay iyo maxaan qabsoomin iyo maxay u qabsoomi waayey, kolley waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Qodobka saddexaad, in loo kuul galo xaaladda waxbarasho ee kolba gobolka lagu qabanayo ama martigelinaya shirka ayaa iyaduna muhiim ah, oo maadaama aanay madaxda wasaaraddu aanay had iyo jeer gobollada tegin, kolba gobolkaa lagu qabanayo shirka in loo kuur galo xaaladda dhab ahaaneed ee waxbarashada iyo dugsiyada ayaa iyaduna muhiima. Maanta shirka maanta waxaa kolley ugu waaweynaan doonaa go'aamaanu ka soo saarnay shirkii Boorame, oo iyadana la eegi doono maxaa ka fulay, maxaan ka fulin. Warbixintii iyaduna qorshayaashii 3 biloodka ahaabaa iyadana la iskula eegi doonaa. Waxaanu samaynay oo wasaaradda waxbarashadu samaysay sahanno iyo daraasado ku saabsan dhinacyo badan, oo ugu horeeyo barnaamijkii xog ururintii qaranka, waxbarashada qaranka, oo isagana la dhammaystiro, halkan la iskula eegi doono. Waxaa ku xigta imtixaamaadkii shahaadiga ah oo iyaguna dhacay iyo natiijadii ka soo baxday oo la lafaguray, oo sheegaysa dugsi iskuul walba iyo gobol walba maadooyinka ugu hooseeyeen. Marka inaynu isweydiinno sababtu maxay tahay, maxaa keenay in maadooyinkaa la hooseeyo, oo lagula xisaabtamo guddoomiyeyaasha gobollada ayaa iyaduna ka mid ah. Sahanka kale dhacay waxa weeyaan isaguna sahanka akhris qoraalka, bal da'da fasalka saddexaad ayaa daraasad laga sameeyey si intay waxna qori karaan waxna akhriyi karaan. Marka gobollada dalka oo dhan, dugsiyada public-ga iyo private-kaba ah. Marka taasina waxay sheegaysaa tayada macallinkay sheegaysaa, iyadana daraasaddiiba halkan lagu soo bandhigi doonaa, waxaana iyadana lagula xisaabtami doonaa guddoomiyeyaasha gobollada iyo mas'uuliyiinta waxbarashada oo dhan. Qodobada ugu waaweyni waa kuwaasi. Qaybintii buwaagta oo mashruucii ugu weynaa ee ahaa buwaagta, oo isagana la wada qaybiyey, ayaa isagana la eegi doonaa bal isticmaalka gobolka imika aanu joogno, si aanay buwaagti ma yihiin buwaag la isticmaalayo ardayda ay qaadato, arday walba loo dhiibay, iyo dabagalkoodii. Qodobada ugu waaweyni waa kuwa. Aad baan u salaamayaa martida mar labaad. Insha Allahu kulley way noo dambaysaa annaga shaqadayadu. Wasalaamu ullahi calaykum.